Waayo, iminka waxaa la joogaa Imaam Sheekh Bashiir Imaam Salaad Dhowr Yare. Wuxuu ka mid yahay imaamada Soomaaliyeed ee ka qaybgelaya maalin saddexaad shirweynaha saddexaad culimada Soomaaliyeed. Imaam, waxaa laga daawanaya warbaahinta qaranka laga daawanayaa, bal ka waran shirkan muhiimadda uu leeyahay adkeynta midnimada bulshada?
Aadaa u mahadsan tahay telefishinka ka socotay.
Warbaahinta qaranka.
Ow, maasha Allah, warbaahinta qaranka horta waa salaama 100%. Waxaana aad idkugu hambalyeynayaa adeega bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aad u qabato, weliba qowmiyadda Soomaaliyeed, Muqdisho, Hargeysa, Jabuuti, Jigjigi, Gaarsaba aad u qabatiin. Runtii waa idaacad oo aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed ay ugu xiran tahay dibad iyo gudaba. Intaa ka bacdi, shirweynahan waa markii saddexaad oo aan ka soo qayb galo. Maantay anoo joogo dalka laygu marti qaaday, labadii horese Londona layga marti qaaday. Marka waa ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay saddex arrimood oo muhim ahaan leeyahay. Horta marka ugu horreeya waa u hambalyaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Sheekh Xasan, maxaan ku rabaa, waa u mahad celinaya. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa Sheekh Mukhtaar, wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka, Sheekh Mukhtaar Robow, oo nin aad saaxiibkay u ah weliba. Waxaan leeyahay, waxaan idkugu hambalyaynaya hawsha aad qabateen. Waxaana leeyahay dadka oo culummada ah oo diinta Ilaahay bartay waa midda keliya oo kalsoonida ummadda ay ku qabaan. Waxaana tusaale muuqda u ah, waxaa tusaale muuqda u ah Sheekh Mukhtaar Robow oo wax la taabo karo inta uu xukunka hayay, hadday ahaa lahayd sekadii, hadday ahaa lahayd dhismihii, hadday ahaa lahayd in tawjiiha dalka oo ay madaxweynaha iyo asaguba culummada Soomaaliyeed oo ah indhaha ummadda, oo ah in ay ummadda diinta baraan loona celiyo laguna dhaqmo, jidkeedii bilaabay, waa ugu mahad celina.
Waayahay, dabcan Imaam Sheekh Bashiir Imaam Salaad Dhowre, waxa laga hadlaya waa midnimo waaye. Imaamyada Soomaaliyeed kaalinta ay ku leeyihiin midnimada ummadda ka waran?
Waxaan rabaa laba dhinac inaan ka tilmaamo. Culimmadu hadday midaysan tahay, shacabka Soomaaliyeedna wuu midooba. Shacabka Soomaaliyeed culimmadu hadday u midaysan tahay, wuu midooba. Maanta waxa loo socdaana waxa waaye marjiciyo culimmada Soomaaliyeed oo maxaanku waraa diintooda ummadda Soomaaliyeed u ilaaliya, meel ay ka heli karaan jawaab kasta iyo su'aal kastay u baahan yihiin in la suubiyo waaye. Horta ujeedkii meesha loo socda. Dowladda laftigeedu waxay u tahay faa'iidadii ugu weyneed, sababtu waxa waaye waxay haystaan culummo marjiciya oo golayaashii xarakaad islaamiya iyo duruqa suufiya o dhan ay ku midaysan yihiin, oo fadwadii diinta islaamka meel loo aado shacab iyo dowladba ayay higsigu yahay.
Ugu dambeynta, Imaam, dabcan Salaad, marka laga hadlaayo shirkan wuxuu ka soo aadayaa sanadkan dalkeenna qaybo ka mid waxa ka dhacay arrin cawaaqib xumo ah oo qabaa'il ku salaysan. Waa tii dabcan maatidii carruurta iyo haween qof da'ah la gubay. Arrintaasi ma kula tahay in doorkii imaamyada iyo culimmada laga gaabiyey?
Runtii culimmadu mar kasta ma gaabiyaan, oo waxaan leeyahay waxa keliya oo taagan oo ummaddan kalsoonida ay ku qabto waa culimmada, kalsoonida ay ku qabto waa dowlad Soomaaliyeed waaye. Laakiin waa arrin ugub ah oo wuxuushnimo ah in la gubo dad, la gubo in haween iyo 70 jira la dilo, haween iyo maxaanku idhaahdaa gabdhaheed in la dilo, waa wuxuushnimo, waana wax maxaanku idhaahdaa oo ugub ku ah. Waxaana is leeyahay laba arrimoodaa aa muhim ah. Waxa Shabaab nimanka la yidhaha khawaarijta oo laga adkaaday oo shacabkii dareemay inay iska dhici karaan, yaa waxay rabaan inay qabaa'ilada iska hor keenaan. Waxay rabaan dowladda iyo qabaa'ilada, dowladda iyo inay iska hor keenaan iyo qabaa'iladana ay iska hor keenaan, maadaama ay tahay red line, yacni ay tahay carruurta iyo dumarka iyo waayeelku ay yihiin wax Soomaali dhaqankeeda aan ka mid ahayn in la taabto. Saas darteeday ay maxaanku rahdaa. Waxaa kaloo meesha ku jirta nin hooyadiis dilay, Kismaayo hadda lagu toogtay, waa daraagiska. Daraagiska waxa ugu khariban waaye, laakiin dowladda baaqan u diraa. Daraagiska ugu weyn waxa waaye midda oo jaadka, ama Etoobiya ha ka yimaado ama Kenya ha ka yimaado, oo ummadda caafimaadkeedii, ummadda dhaqaalaheedii, qoysaskii Soomaali ku burbureen waa jaadka. Wax laga helaahi wallahi si jirin. Ingiriiska wuxuu ahaa dalka keliya oo Yurub iyo Maraykanba oo jaad la geeyo. Markay arkeen carruurtoodii yaryarka ahaa ee cunaaya, waa joojiyeen. Sababta u joojiyeen waxaa waaye khatarta uu yahay waa daraagis waaye. Marka waxaan ugu baaqaa dowladda uu hogaamiyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inay joojiyaan mukhaadaraadka ugu xun waa jaadka.